Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inay maanta gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan dil deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho loogu geystay nin imaam ka ahaa masaajid ku yaala deegaankaas. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay qabtaan nin ku eedeysan inuu dil u geystay Ibraahim Cismaan Axmed oo ahaa imaamka masaajid ku yaal deegaanka Garas Baaley, halka sidoo kalena uu dhaawacay mu'aadinkii masaajidka shalay oo taariikhdu ahayd 29. War ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in eedeysanaha uu dilka u adeegsaday baangad, waxaana la sheegay inuu tabliiq ahaa masaajidkana uu muddo wax ka joogay, islamarkaana si loo xaqiijiyo sababta ku kaliftay dilka, cadaaladana loo waafajiyo eedeysanaha ay ku socoto baaris. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday dadaallo ay wadeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir, kaas oo ahaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninkan dilka u geystay imaamka masaajidka ku yaala deegaanka Garas Baaley, kaas oo ay ku guuleysteen. Allah u naxariistay Ibraahim Cismaan Axmed oo ahaa imaamka masaajidka ee la dilay laguna aasay qabuuro ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna macalin dugsi qur'aan ka ahaa deegaanka lagu dilay ee Garas Baaley.